Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba muuqaal aad iyo aad isaguna u cajiiba. Xogo badan oo sirah ayaan idin wadaa. Waxaa ka mid ah haddaba warbixinta aan idiin wado, Sayid Cali waa dilaagii arxanlaawihii arxanka darnaa, weliba xaaskiisa sida arxanka daran u dilay. Toddobaadyadan soo socda xorriyadiisii ayuu helayaa, waana la sii dayn doonaa. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa basaasadii u weyneed ee Nadiifo ahayd ayaa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayay timi. Bal iyadana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Runtii waad wada garan doontaan marka aan idinla wadaago muuqaalkeeda. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay shacabka Soomaaliyeed ayaa ka soo horjeestay in laga iibiyo kursigii Midowda Afrika aynu ku lahayn, in dowladda dalka Jabuuti laga iibiyo. Bal shacabka iyo ficilada ay ka bixiyaanna waxaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ninkii Sayid Cali ahaa waa gacan ku dhiiglihii saddexda goor maxkamadda la saaray, welibana lagu xukumay dil toogasho ah, ayaa ilaa iyo hadda laga samrilaya. Runtii mar hore waxaan idinla wadaagay warbixin ku saabsaneed inay wax huursan yihiin, la doonayana in la sii daayo. Ugu dambeyn waxay isugu soo biyo shubatay 7 days ka soo socda ama toddobaadkan soo socda in la sii dayn doono, xorriyadiisiina uu heli doono. Runtii waa arrin cajiiba, nin saddex goor ama three times maxkamad la soo taagay, welibana lagu xukumay dil toogasho ah, kaas oo ah dilkii arxanka darnaa uu u geystay xaaskiisa oo weliba uur leh. Hase ahaatee aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaan ilaa iyo hadda aan ka samrin, welibana u qaadan la ama filanwa ay ku noqotay kadib markii uu xogtaa sirta ah uu helay in Sayid Cali la sii dayn doono. Haddaba ma waxaad moodeen in si official ah loo sii dayn doono Sayid Cali? Waa maya. Sidii kuwa hore oo sidaasoo kale dil loogu xukumay, haddana si hoose oo qarsoodiya loo sii daayay ayaa Sayid Calina loo sii dayn doonaa. Runtii cadaaladii aan suganay maanta wata. Waxaynu ogsoonahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay taageersanaayeen Luul Cabdicasiis inay hesho cadaalad. Ugu dambeyn warkii waxa uu ku soo gabagaboobay in Sayid Cali si hoose loo sii daayo. Kolley wax yar ama wax sahlan lama dhaafsiisan. Aanu ka gudbina haddaba, usoo laabanno Nadiifo. Waad wada garanaysaan, waa basaasad weyn weyn oo cajiiba. Runtii waxa ay ka tirsanayd maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, welibana horgalad weyn ayay ahayd. Hase ahaatee dagaaladii ayay la qaxday oo ay la guurtay. Bal marka koowaad muuqaalkeedan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Halkaad iga daydaydiyo halkaan degay kala durkee. Ilaah baa deeq bashee. Dulmiga caashaqa ka da, dulmiga dadka ka daa. Hooyadayay, dadka Laascaanood wareersanay kaa baadhaya.
Baan ka imi.
Ciidanka xasilinta waxba lama joogaan.
Waxba lama joogaan. Gobolka waan galay, darahayg baan kasoo qabsaday, waan kasoo daashay, howlahayg baan soo waxay.
Waka.
Everybody.
Kadibna waan kasoo baxay.
Runtii qoftani waa Nadiifo, waad wada garanaysaan. Si toosa ayaan u aqaanaa, weliba u garanaya. Qof walba oo reer Laascaanoodana wuu garanaya, ama qof walba oo halkaa gobolkaas ku sugan wuu yaqaanaa. Ugu dambeyn Nadiifo intay timi Laascaanood oo ay ka adeegatay, maadaama ay markii horeba deganeed, guryana ay ku leedahay, welibana ay ka soo jeedo, intay timi oo howlaheedii danaheedii ka fushitay ayay haddana dib u laabatay. Waxaa la ii sheegay inay soo martay Soona Ceerigaabo iyo halkaas jidka rafka ee dheer inay soo martay ayaa la ii sheegay oo ay timi Laascaanood gudaheeda. Hase ahaatee markii ay danaheedii iyo howlaheedii ay ka dhammaysatay ayay haddana ay dib u laabatay, maadaama laamiga dheer uu xidhan yahay.
Runtii waxa ay sheegtay in ciidamada xasilintu aysan wax wara aysan ka haynin markii ay imaanaysay oo ay weliba ay soo gelisay gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, ila lagu kalsoon yahay ayaa ii xaqiijiyey inay Nadiifa timi, howlaheediina dhammaysatay, welibana ay laabatay si dhuumaalaysiya oo weliba qarsoodi ahna ay ku timi. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda laamaha ammaanku ma aysan caddeen ama ma aysan sheegin inay Nadiifa timi gudaha magaalada Laascaanood kadibna ay ka laabatay. Nadiifo waxay ahayd horgalad weyn oo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Tan iyo markii ay ku sugnaayeen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn way la shaqayn jirtay. Waxay xitaa ay xilal ka soo qabatay madaxtooyada gudaha caasimadda magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, markii uu dhacay dagaalku ayay Nadiifo la qaxday oo maleeshiyaad ka raacday. Hase ahaatee, waxaa isweydiin mudan qof ka soo jeeda halkaas oo intaas oo shacaba lagaga diray gudaha magaalada Laascaanood ama lagu xasuuqay, weliba burbur baaxad badanna loo geystay, haddana ilaa iyo haddana sii daba socda ama sii daba ordaya dadkii waxaas oo khalada ama dembiye ah u geystay ama ka geystay magaalada. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay shacabka Soomaaliyeed ayaa af ka furtay, waxayna sheegeen inaysan marnaba aysan raalli ka ahayn ama aysan yeeli doonin kursiga laga iibiyey dowladda dalka Jabuuti. Bal marka koowaad aynu wada daawano muuqaaladooda.
Iyada waa la diidi karaa, laakiin qof kale Soomaaliya in la geeyo Somaliland ah, Somaliland wax la yidhahdo ma jirto moota. Soomaaliya jirto moota. Adi Somaliland dowlad miya? Adiga su'aala ku weydiinaa, dowlad caalamka laga qosan yahay miya? Laakiin waxaa nasiib darraa oo meesha ku daran tahay in dal kale loo tanaasulaa maamul intay joogaan, iyagoo wasiiraa, iyagoo xildhibaanaa, ma garatay? Kuwaasayna lamid tahay ma ahane ma ilaa hadda Somaliland waxaa qorsada ma jirto moota, ma fahat? Soomaaliya la yidhahdaa waa ku dhawaa Hir TV.
Waa sidee u aragtaa in kursiga Soomaaliya ay ugu tanaasusho dalka Jabuuti?
Waa nasiib darro, nasiib darraa. Waa arkaa in xoolihiisii isagoo uu lahaa cid kale ka iibiyaan.
Runtii dhammaantood waxa ay isku wada raaceen inaysan marnaba suuragal ahayn kursi ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed in laga iibiyo dowlada kale. Waxa ay sheegeen oo ay yidhaahdeen, macquul sidee ayay ku tahay kursi aad leedahay adigu ama mansab heer sare ama heer caalamiyo aad leedahay oo lagu siiyey inaad dowlado kale uga tanaasusho? Sababta aad uga tanaasulayso maxay tahay? Aadba ka tanaasushidee, maxaad dhaafsiisatay oo shacabka Soomaaliyeed ay dani ugu jirta? Laakiinse waan ka tanaasulay, waana u daayay. Hadda wax macquulah ama maskaxda geli kara runtii ma aha. Isku soo wada duuduub, shacabka Soomaaliyeed waxay wacad ku mareen inay kursigaas ay u dagaalami doonaan, welibana ay Soomaaliya ku fadhiisan doonto, aysan Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya iyo weliba meel daran oo kalena aysan ku fadhiisan doonin. Kursigan iyaga xaq u leh, sumcadda iyo sharafta iyo cisiga Soomaaliyeed ayaa ku soo laabanaysa. Hase ahaatee, marnaba kama yeelayaan inay dowlado kale si fudud oo bilaasha ugu tanaasulaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.